Qaarkii yidhaahdeen waxay kaga gol leeyihiin in ay qaluubta dadweynaha ku hantaan oo ay ku gaaraan 1 million. Waa xanta baraha bulshada wareegayso, ma ahan waxaan anigu dhahay. Tabliiqda khatar waa romantic, way taqaanaya. CK waxaa heshay tabliiq romantic taqaan CK.
And then maalin baad waxaad isoo qortay "xabiibi", remember?
Kadib waxaan u malaynaa
Oh my God.
Why?
Yeah.
Fallaari gelgelisho kaagama harto ayay Soomaalidu dhahdaa. Hallo CK, maqal ma jiraa? Hallo Dirisla Cabdi, maqal ma jiraa? Aragtina ma jiraa? Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Sida ay daanka u haysato Samaaraha waxa waaye dad badan buu cajibiyey, islamarkaana ka maseeriyey. Laakiin waxay Soomaalidu dhahdaa, qof gacmaha laabta quray gaajo qabataaye adaa isu keenay. Iya iya iya, ah, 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 ah. CK, naga daa dee walaalo, foodada naga daa. CK mataano le way sheekadan waxay noqonaysaa celebrate with romantic with tabliiq oo la isku daray ayay noqonaysaa sheekada. Ma sahlana, iga daadee CK walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise gaara wata. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay sirta ka dambeysa romantiga King CK iyo weliba Dirisle Cabdi. Magaalooyin kala duwan oo aan ahayn kuwii ay deganaayeen ayay haatan ku sugan yihiin. Halkaasina waxaa ka socda wax ka maseeriyey ama sheeko ka maseerisay dad badan oo single ah oo baraha bulshada ku jira iyo kuwo kale oo hoos u calaacalaya. Sirta ayaan caawa jeexjeexi doonaa. Madaafiicda Raashiya ayay caawa ku foorartaa. Saaxiibada King CK iyo Dirisle Cabdi ayaana caawa ay ka shidan tahay. Muuqaalkan sababta rasmiga ee ka dambeysay baahintiisana waxa ay tahay kadib markii qeybaha commentiga ee labada YouTube ay sida tooska u isticmaalaan King CK iyo Dirisle Cabdi su-aalo fara badan lagu soo weydiiyey. Qaybta Culamaa Ulxub Adna Channel ayaan kala sheekaystay arrimo fara badan oo ku aadan, iyagoo soo bandhigay sirta romantica King CK iyo Dirisle Cabdi. Intaa ayuu inta badan quseeyaa. Haddii aad doonayso inaad fikirkaaga ka dhiibto, qaybta commentiga noogu reeb. Fallaari gelgelisho kaagama harto ayay Soomaalidu dhahdaa. Hallo CK, maqal ma jiraa? Hallo Dirisle Cabdi, maqal ma jiraa? Aragtina ma jira? In badan oo dadka ka mida waxa ay toos u daawanayaan muuqaalkan, kuwa ayaa macquula inay dhegadhegeynayaan. Bal markaan muuqaalka oo dhammaystiran aan usii daadego. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada u qabsaday sheekooyin romantic ah oo ka maseeriyey singalo badan oo baraha bulshada laga yaqaano, khaasatan kuwooda ugu caansan iyo kuwo kale oo aan baraha bulshada ku jirin laakiin hoos ka calaacalaya. Maseer meel ay isdhigaan ayay la'yihiin. Haddii maseerkooda cadowtinimo kama ahee, waxa ay niyad iska leeyihiin: talow romantic noocan goormaad dishaa? Haddaba dhanka romantiga labada legend yaa ku heer sareeya? Yaa loo qaadan karaa best romantic in this year ama bishanba? Yaase weli is adkeynaya? Sirtana kama marno. Sidaad la socotiin, Dirisle Cabdi wuxuu kasoo tagay waddanka uu ku sugnaa ee Austria, waxa uuna booqasho ku tagay markii ugu horreysay waddanka Kenya. Nairobi ayuu ku sugan yahay, laakiin joogistiisa Kenya dadka uma macnayn inuu halkaasi booqday oo keliya. Waxay leeyihiin wax kalaa ku lamaanan oo ay u bixiyeen romantic. Haddaba sidaad la socotiin, Dirisle waxa uu booqday magaalooyin fara badan oo ay qayb ka tahay Hargeysa, Jigjiga iyo meelo kale, laakiin markii ugu horreysay Kenya uu taga ayay ahayd. Si diiran oo boqoran baa loogu soo dhaweeyey halkaas. Hogaaminta soo dhaweyntana waxaa gacanta ku haysay Samiixa Khaliil. Haddaba Samiixa Khaliil iyo Dirisle maxaa ka dhexeey? Sidaan hore idinkugu sheegay waraysi aan la yeeshtay, labadoodaba xog baan ka helay, laakiin Culamaa ulxub ayaa caawa jeexjeexaya arrimahaas. Dhanka kale, CK oo isagu isu waddan degan yihiin Dirisle Cabdi ayaa isaguna diyaarad usoo qaatay magaalada Istanbul ama magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee waddanka Turkiga, halkaasoo ay ku sugan tahay waxa iyada ay ugu yeertay ga. Waxa la yidhi CK romanticis markii loo eego dhanka Dirisle Waxa uu dheeraaday ilaa iyo 3 farood. Walow Dirisle aan si rasmiya u bilaabin, haddana markii loo eego muuqaalada labada dhinac ay baahiyeen, waxaad moodaa CK in barfuunkiisa uu Austria ka soo qaatay, isla markaana uu Turkiga la yimid. Bal intaan u gudagalin nuxurka sheekada ayaan waxaan rabaa inaan isla daawano qaybo ka mid a romantigyadii lagu jilay Kenya iyo weliba Turkiga. Waxaan ku hormaraya, yaan ku hormaraa, ma Dirisla mise CK? Bal CK soo dhawow. CK, maalmahan waa lagu bogi la'yahay sheekadaad wadidna iyo webiga yaaweyn. Bal CK aan wada daawan. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God! Sida ay daanka u haysato Samaaraha waxa waaye dad badan buu cajibiyey, isla markaana ka maseeriyey. Laakiin waxay Soomaalidu dhahdaa, qof gacmaha laabta quray gaajo qabataaye. Adaa isu keenay in aadan samayn romantic iyo weliba nolol macaan oo midda haatan aad daawanaysaan ay qayb ka tahay. Aan ku celiyo: nin gacmaha laabta quray gaajo qabataaye. Iya iya iya, CK, naga daa dee walaalo, foodada naga daa. Haddana imaadee afgelis goormaa bilowday? Maasha Allah, waraa tabliiqda khatar waa romantic bay taqaanaya. CK waxaa heshay tabliiq romantic taqaan. CK tabliiq romantic taqaan ayaa heshay. Gacan baad ku jirtaaye, waxaa laysku kaa darayaa, CK o, romantigii iyo weliba axaadiista iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Aday kuu taala, shaqada way badatay, CK. Sugba kaa aarsadee, unug unug kale maahino. CK waa aarsayey keligiis, cunnada afka looma gelinne. Isagana romantiga ay Samara jilayso mid la mida ayuu isaguna la wadaa. Hawshu way socotaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan ayay Soomaalidu dhahdaa. Haye, intaa maxaa noo dheer? Cajab ay cajiib, goortaad cimri dheer gaartay cibaarooyin la yaab la cajiib unbaad aragtaa. Romantigii markaan waxaa loo weeciyey dhanka iyo bisadda. Marka CKna uu dhinac fadhiya, Samaarana ay dhinac fadhido, bisadana ay ka soo galaysa meesha, anigu waxaan is iriba guurkii wuu dhacay, caruurtii ayay saadaalinaysaa bisadaasi. Hayey, CK mataano le way. Sheekadan waxay noqonaysaa celebrate with romantic with tabliiq oo laysku daray ayay noqonaysaa sheekada. Ma sahlana iga daadee, CK walaalo. Waxay soo xusuusisay filimaanta Hindiga aan fiirsan jiray, atooraha iyo tiriishada oo meel buundaha taagan oo daawanaya magaalada ama biyaha daawanaya. CK inuu tabliiq noqday waxaa caddeyn kugu filan muuqaalka romantiga uu sameynayo. Waxa uu sitaa khamiis. Hadda waxa waaye in alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinu ilaa iyo dhammaadka gey. CK, khudbado badan ayaa ku yaalo. CK, khudbado badan ayaa kuu yaalo, sii xifdi. Haddaba markii ay booqato xarunta tabliiqa Samara Queen, khudbadda koowaad sayga muxramka ayaa soo jeedinaya ayaa layidhi. Waayahay, haddii aad wada daawateen King CK iyo Samara Queen, waxa dareenka iyo weliba romantiga ay wada jilayaan waa wax kale. Culimaa ulxub waxay arrinkan ka tiri ayaa soo socda oo ah muhiimadda ugu weyn, iyadoo horeyna aan idinkugu sheegay gantaalada Ruushka inuu ku fooraro, maadaama berihii ugu dambeeyey Ruushka adduunka dhan ay qabsatay. Caawa gantaaladeeda waxa uu ku fooraraa Ruushka. Ruushiyana waxaa noo matalaya King CK iyo weliba Dirisle. Bal markaan dhanka Dirisle aan u janjeero, xaajaad adeegow, jiljileec baa lagaa dhigayaa. Aan idin bilaabo.
Kadib maxaa dhacta? Kadib waa kala aamusan, remember?
Horta laakiin waaya u kala aamusay, waxaa jirtay kala aamus ahaa 6 months oo dhan inay been yihiin soo qoreen commentiga.
6 months.
Indho jecel, indho isjecel isma eegi karaan. War waxaad la socotaa mar walba dadka iskhilaafaya ama kala aamusaya ama dhexdooda uu khilaafka soo dhexgalayo, Waa dad uu jacayl u horreeyey. Sababta hataa u leeyahan waxay tahay, gabar waddada socota haddeer maad la dagaashid oo shib ka dhahdid ood ku xanaaqdid? Maya, ma ku xanaaqaysa, sababtoo wax dani kaagama xirnaba. Laakiin qofka danta uu kaaga xiran yahay waad ku xanaaqaysaa. 6 bilood ayay kala aamuseen, bilaa sharuud, bilaa dagaal, bilaa iyadoo wax uusan dhicin. Sababta rasmiga waxaa taa lagu micneeyey in midba midka kale uu is adkeynayo. Ar isjiljilciya, ar isjiljilciya, barfuunka laisku buufiyoy waa ujeediine, ma isjiljilcisiino, ma isjiljilcisiino, walaalayaal. Laakiin 6 bilood maxay u kala aamuseen? Yaase bilaabay hadalka markii ay 6 bilood kala aamusnaayeen kadib?
Labada qof ee saaxiibaha mar walba qof buu feeling ku jiraa.
Really?
Wallahi ba.
Labada qofood oo saaxiibada ah mid unbuu dareenka xaggiisa jira ama uu ku badan yahay. Micnaha, labadeenna saaxiibo waan nahay, laakiin jacayl baa jiro mid dhankiisa uu ku badan yahay. Weli wuu is adkeynayaa Dirisle, bannaanka cad sooma fariisan. Intaa maxaa dheer?
Like, waa wax jira wax kadib waxaa umaleynaa-
And then maalin baad waxaad isoo qortay "xabiibi", remember?
Inta maku joojiya, ma joojis ma lahay. Maalin baad waxaad ii soo qortay "xabiibi" ama "xabiibti". Hadda dadka isku diraan, waxaa la yidhi muddooyinka ugu dambeeyey ereyga "xabiibi" waxaa loo adeegsadaa rag iyo dumarba, waxaana laga soo minguuriyey dhanka iyo waddamada Carabta oo si caadiyanba ereyada "xabiibi" iyo waxyaabaha la midka is yiraahdo. Laakiin Dirisla ayaa wuxuu "xabiibti" u qoray Samiixa Khaliil. Hadda muxuu la jeeda? Nacayb ma jiree, jacayl bilaawgiisa, dhudhuumasho dheer bilaawgeed waay. Haye, inta nooga sii kaxay.
Why?
Aad bay ugu faraxsan tahay Samiixa qoraalkii uu soo diray Dirisle ee ahaa "xabiibi". Markii loo eego Dirisle iyo Samiixa, labadoodaba waxaa ka muuqato ad adeeg. Romantigii way ku guda jiraan oo waddan iyo waddan baa laysaga soo tagay oo laysu yimid, laakiin weli bahasha banaanka looma soo bandhigin. Taana dadka qaarkii waxay ku micneynayaan ballanqaadkii uu Dirisla sameeyey ee ahaa "anigu ma soo bandhigayo qoftayda ama jacaylka i hayo, baraha bulshada ma keenayo". Markana aan isla barbar dhigno muuqaaladii ugu dambeeyey romantiga oo uu CK sameeyey iyo kan Dirisle uu sameeyey. Yaa la dhihi karaa waa dadka maseer buu geliyey? 60% waxay dadku isku raaceen, qeybaha commentigana si wanaagsan u fiiri, in barfuumka kan CK uu saddex dhibcood kaga qaaday kan Dirisle. Marka la yiraahdo dhanka romantica jilistana, waxaa aada ugu wanaagsan ayaa leeyahay kan CK sida laga dareemayo. Waxaana sabab u ah Cabdalla Dhagax oo soo taagan yahay. Dirislo abo, walaalo, Xamarweynina aada maaragta hadda ka horna waa ku dhahay oo jalaata lagaa dhigo oo lagu jijilciy maaragta. Almuhim, sheekadaas waa arrimihii romantica ku aadanaa. Waxaa jirta iyo culamaa ulxub waxay ka leedahay oo ah natiijada ugu dambeysay oo ay guushi ku siisay King CK. Ama haddii aan usoo laabano, waxaa jirta xan baraha bulshada dhex wareegaysa oo ku aadan labadan shaksi oo caan caan dhala ah, Soomaaliduna ay si wanaagsan u yaqaaneen. Markii laga hadlayo barta YouTube-ka iyo qeybo ka mid a baraha kale ee bulshada, khaasatan Facebooka, waxay Dirisle iyo CK ahaayeen, markii loo eego shaksiyaadkii ugu horreeyey. Way jiraan dad kaga horreeyey, laakiin waxaa lagu tiriyaa shaksiyaadkii ugu horreeyey. Waxaana jirtay in in badan ay ku loolami jireen barta YouTube-ka oo qofka viewska badan, qofka subscribe-ka badan iyo waxyaabo lamid a. Maadaama intaa ay jireen, waxaa jirtay xan maalmahani baraha bulshada dhex wareegeysay. Anigu kama xishoonayo, labadooduba waa saaxiibaday, madaafiicdana waan ku ridayaaye. Xantaasi waxay tahay, Dirisle waxa uu cararayaa inuu gaaro 1 milyan, CK-na waxa uu cararayaa inuu gaaro 1 milyan. Haddee sidii 1 milyan lagu gaari karana, waxay u baahan tahay dadaal aada u adag. Waxa ay barnaamijkan soo bandhigayaan ayay dadku qaarkii yidhaahdeen waxay kaga gol leeyihiin in ay qaluubta dadweynaha ku hantaan oo ay ku gaaraan 1 million. Waa xanta baraha bulshada wareegayso.
Ma ahan waxaan anigu dhahay. Marka labadooduba waxay biyaha hoostiisa ugu dagaalamayaan, midba midka kale u dagaalamaya sida uu midka kale kaga hormari lahaa 1 milyan. Horey ayaan u ballan qaaday ciddii ku horumarta 1 milyan, dadka inta soo fariista wejiyadooda la yaqaano markii laga reebo kuwa heesaha soo saara, waxaan u samayn doonaa keeg wanaagsan iyo xaflad yar ayaan u samayn doonaa haddii Allaweyne laga helo, qofkuu doona ha noqdo. Not only CK iyo weliba Dirisle, way jiraan dad badan oo Soomaali ah oo caan baraha bulshada ka ah oo u dhow inay gaaraan iyaguna halka milyan oo 700 iyo meelaha ay 800 maraya. Laakiin sida cad waxaa labadan ayaa ugu horeeyaan, islamarkaana haystaan subscribe la dhihi karo wuu u dhow yahay halka milyan. Marka xanta baraha bulshada wareegaysa ayaa waxay tahay in romantiga la jilayo hadafka laga leeyahay uusan ahayn kan ay dadka u fahmeen, laakiin uu yahay in muuqaaladooda uu dadka soo jiito, islamarkaana ay subscribe badan ku helaan si midba midka kale ugu hormaro gaarista halka milyan. Intaa waa xanta wareegeysay ee baraha bulshada. Laakiin markii culamaa ulxub aan usoo laabto, culamaa ulxub aad bay u ammaaneen labada celebrity, labada shaksi caanka ah ee Kenya iyo Turkiga ku kala sugan, sida ay bulshadooda u maqsuudinayaan. Waxaan arkaya dadku qaarkii oo qaybta commentiga kusoo qoraya: "Armanagadaysiino sheekadan, sheeka aan fahmini ma ah, ama prank-i waayo, ama dan kale ka leedihiin." However, culamaa ulxubbi waxay leedahay romantigiina waxa uu marayaa meel heer saraa, walow Dirisle uu is adkeynayo, haddana issoo furfur Dirislow. Waxa waaye haddii aan dad kusoo bandhigaynin xitaa samiico Qaliil wanaag iyo weliba jacayl fara badan ha ka aragto. Haddii sheekadiina ay run tahayna, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Daawadayaal, qisooyinkan ku aadan King CK iyo weliba Dirisla Cabdi waxa ay yihiin kuwa bulshada aada usoo jiitay, dadkuna ay aada u daawanayaan. Hadafka Ilaahay baa naga og, laakiin wax walbo wanaaga oo bulshada loo soo bandhigo waxa ay dadkii soo bandhigo ku mutaysanayaan abaalmarin. Abaalmarintaas oo ah bulshadu abaalmarinta ay siin karto dadka caanka waa keliya in comment wanaagsan ay usoo qoraan, liketa ay ugu dadaalaan, haddii subscribe uusan u ahayna ay subscribe saartaan. Muuqaalkan waxa uu ahaa muuqaal aan kula kaftamayay saaxiibada ee Dirisla Cabdi iyo King CK, madaafiicda gantaalada ridada dheer iyo hubka sida aadka wax u gumaaday ee nuclearkana aan ku aadinayay jihadooda, waa Kenya iyo weliba Turkiga. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, fariin ureg King CK iyo Dirisla Cabdi qaybta commentiga. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samsamay salaamu salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay, ifka samow kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku dee.